Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed marxuumkii halkan aanu ku aasnay ee ka baxay. Ayaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dibadda inaan ugu tacsiyeeyo. Waxaan kalento rabaa inaan ugu tacsiyeeyo wasaaraddii warfaafinta uu ka baxay oo wasiirkeedii haddana ilaa iyo hadda godka nogol hubsaday, agaasimaheedii guud ee wasaaradda Alcadaala. Waxaan kaloo rabaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, aabba iyo hooye iyo walaal iyo waalid iyo akhrabo. Waxaan leeyahay jannadii Firduus ahayd Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan intaas aan soo sheegay Allah ka siiyo, marta la jecel yahay Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa ku celinayaa, waxaa naga baxay maanta wiil dhallinyara oo hami weyn u qabay maanta inuu dalka wax ka noqdo, sida ay qareen asxaabtiisii la joogtay lana shaqaynaysay, anakana aan qarayno. Waxaan leenahay jannadii Firdowseed Allah ka waraabiyo, marta la jecel yahay maanta Allah ka dhigo. Maanta waa gudbay, waxaan leenahay su'aashii Allah u fududeeyo, sakaraadkii waa gudbay, su'aashii aakhira Allah u fududeeyo. Munkar wanakir waxbaa ka horeeya. Waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed mar labaad inuu Ilaahay sabr iimaan ka siiyo, sabr iimaan ka siiyo qabaskii iyo ehladii iyo asxaabtii iyo walaalihii iyo inta ummadda meesha maanta u joogto isagu timidna. Waxaan leeyahay idinkana aaskiis ka soo qayb gashay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Waxaan maanta aaskiisa iskugu nimid walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida dhammaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada qireen. Cabdirasaaq nin runtii dhallinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa, dhallinyarada waddankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay ahayd oo ku jiray. Cabdirasaaq sida la sheegaybo, annagana aan ognahay oo ka markhaatinahay, maadaama aan ehel iyo walaalo nahay, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhallinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan inta Ilaahay haleejiyey maahine uu samayn jiray. Nin khamiis iyo isniin walba soomi jiray, nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa oo xilliga shaqadiisa aan kasoo dibdhacaynin, xilliga oo shaqada ka baxayn uusan maxay ahayd ka dibdhac ka hormaraynin oo ahaa Cabdirasaaq. Nin saaxiibo badan oo saaxiibadiisa siday u jecel yihiin ayaa waxaa ka muuqataa aaskiisa ay ka muuqataa, sida maxay ahayd waalidkiisa oo baari ugu ahaa aaskiisay ka muuqataa. Marka saaxiib runtii aad qaali u eh oo aan niyaddeena runtii ka go'i doonin oo runtii uu yahay. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, haddii Ilaah yidhaahdo jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa ku baxay meeshaan qof qaali ah, runtii aada loo jecel yahay, dhammaan saaxiibada, ehelada, wasaaraddii uu ka tirsanaa ee warfaafinta, asxaabtii dhammaan laga bilaabo wasiirka ilaa iyo agaasimayaasha dhammaantood oo maanta aaskan diyaar ku ah, oo runtii aan u soo kala harin, iyagana waxaan leeyahay dhammaan samiri iimaan Allaha naga siiyo Cabdirasaaq. Qof noolaanaya ma jirto, qof walba waa dhimanaya, kulligan waa dhimanaynaa insha Allahu tacaala. Sida maanta aan u aasnay Cabdirasaaq ayaa naloo aasaya, ninba maalin baa loo imanaya, laakiin ma garanayno xilliga iyo saacadda iyo goorta, ma fahmayno. Marka waxaan isku dardaarmaynaynaa dhimashada inay xaq tahay, saacadda noo qoran aan saacadna lagu daraynin, goobta aan ku dhimanaynana Ilaahay u qoran tahay, annaga aanan war ka haynin. Marka insha Allahu tacaala ha loo ducooyo Cabdirasaaq, hana layska cafiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii Cabdirasaaq taqiinay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wixii joogaba iska soo cafiya aan leenahay, iska soo cafiya, hana loo soo ducooyo insha Allahu. Intaasaan rabnaa inaan ku biirino. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkan Cabdirasaaq Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samri iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxa uu ahaa nin wadani ah oo waddankiisa aaminsan kuna kalsoon. Isagoo dhallin yar oo waqtiga dhallinyaradu ay tahriibta ah ayuu wadamo badan shaqo u tegay ama waxbarasho, mar walbana waddankiisa kusoo laabanayay. Nin waxa uu ahaa daacad ah oo waddankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiibo badan. Sida la wada qiray intii taqaanayna, nin cibaado badan, farxad badan, run badan oo akhyaar aho dadku aamino ayuu ahaa oo rajo iyo mustaqbal waddanka ku leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto, tiisi ayaa timid. Waxaana saaxiibada ugu baaqayaa in intii suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo uu ka tegey oo agoommo ah. Marka Allah u naxariisto ayaan leeyahay Cabdirasaaq, inta kasoo qayb gashana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo iyo ajar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognay aaskii walaalkeen Cabdirasaaq. Runtii nin garabna oo ahaa, saaxiibna oo ahaa, runtii aad u qiimo badan oo naga baxay buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay iyo familkiisaba waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay idinkugu bedelo. Runtii maanta waxaa shallaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay. Cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu ka soo baxay. Runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadlaan ku jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena, saaxiibkeena, Ilaahay u naxariisto, janno firdoosna Allah ka waraabiyo, muraadkiisana, muraadkeena iyo muraadkiisana Allah sahlo. Dee waa geeri naxdan leh. Ilaahay waqtigiisaana iska dhammaaday. Insha Allah waxaan Allah awoodda ka baryaynaa Ilaahay inuu jannada Ilaahay ugu bishaareeyo. Nin walaal oo wanaagsan buu ahay, nin aad u cibaado badan buu ahay. Ilaahay idinkiisa Allah awoodda waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Ilaahay ugu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.